Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay khilaaf xoogaystay oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka oo dhinaca, ayaa kulan ay maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku yeesheen waxay ku sheegeen in kalsoonida ay kala noqdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada. Kulanka oo ay xaadir ahaayeen in ka badan 170 xildhibaan ayaa gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay in si aqlabiyad leh codka kalsoonida loogala laabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dalbaday in si deg deg ah uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo isna soo dhisi doona xukuumad cusub oo ay Soomaaliya yeelato. Kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kusoo aadeysa xili ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan uu kusoo gabagaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaasi oo lagu heshiiyey in guddi farsamo la saaro, islamarkaana guddigaasi uu soo diyaariyo qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Lama oga in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiiradu ay aqbali doonaan xilka qaadista maanta lagu sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.